Xeebta Batalaale ee magaalada Berbera waxay ka mid tahay meelaha sida weyn loogu soo dalxiis tago ee Somaliland. Waxaa maalmaha ciidda soo buuxdhaafiya kumanaan qof oo ka mid ah shacabka reer Somaliland, kuwaasoo ka kala yimi gobollada dalka. Agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Berbera, Xasan Cabdi Cali, oo saaka uu telefishinka Badda Cas uu ku booqday xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka warramay sida ay ugu diyaargaroobeen dalxiisayaasha imanaya magaalada Berbera, waxaana uu dalxiisayaasha imanaya magaalada Berbera uu faray inay iska ilaaliyaan khatarta ay leedahay baddu.
Waxaan umahadnaqayaa TV-ga Badda Cas. Kolley magaalada Berbera waynu ognahay muhiimadda ay qaranka u leedahay. Goob xeeba bay ku taallaa, waa goob ay u furan oo ay yimaadaan dhammaan bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, gobolada, degmooyinka iyo meelo fara badan. Waa goob ay usoo dalxiis tagaan maalmaha fasaxyada iyo maalmaha ciidda. Su-aashaada markaan ku noqdo, kolley maalmihii ciidda ayuunbay ka mid tahay horey inoo soo mari jiray. Marka koowaad, maamulka dowladda hoose degmada Berbera gacmo furan ayaanu kusoo dhaweyneynaa bulshaweynta reer Somaliland ee usoo dabaal tegaysa ama usoo dalxiis tegaysa magaalada Berbera. Runtii waanaanu jecel lahay mar walba inaanu sii kordhino bilicda iyo wanaagga iyo quruxda ay leedahay magaaladu iyo maxay hayday xeebtuba ay leedahay. Runtii waxaan u dirayaa fariin bulshaweynta usoo dabaal tegaysa ama usoo dalxiis tegaysa magaalada Berbera oo dabcan inta badan badda u timaada. Waxaan leeyahay baddu waa baddiini weeyaan, waad ku damaashaadaysaan, waad usoo dalxiis tegaysaan, waad ku dabaalanaysaan. Afar qodob oo yaryar unbaynu ayuunbaan u dirayaa fariin ahaan inay maad aragtay maskaxda ku hayaan. Qodobka koowaad, inay feejignaadaan oo runtii waktigani waa wakti xagaaya, waa wakti dabaylisi weli aanay dhammaanin oo dabayshii aanay go-in, waa wakti ay baddu kacsan tahay inta badan. Marka inay waktiga ay qusiradu samaysmaan oo runtii ay baddu liqdo dadka weeyaan, inay feejignaadaan. Dhalinyarada imanaysaana inay aada u feejignaadaan oo baddaasi si aanay ugu qarqoomin ay aada uga feejignaadaan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, bulshooyin kala duwan oo ayaa gobollada ka imanaya runtii oo dhalinyaro badan. Waxaan leenahay dhalinyarada, waxaan leenahay dad muslima baynu nahay, dad islaama baynu nahay, dad akhlaaqii dhaqan leh oo lagu yaqaano baynu nahay. Runtii inay ilaaliyaan, runtii inay ilaaliyaan akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ee islaamiga ah, inay ilaaliyaan oo aanu ikhtilaad iyo isdhexgal aanu dhicin ayaan ku wacyigelinaynaa, ku waaninaynaa. Arrinta saddexaad baan leeyahay, ha la shaqeeyaan dadweynaha ku dabaalanaya badweynta, ha la shaqeeyaan ciidanka booliiska ama ciidanka amniga ee runtii amnigooda sugaya oo loo xilsaaray inay amnigooda sugaan oo maalmaha ciidda dhammaanteed ka howlgala, badda ka howlgala. Inay la shaqeeyaan oo ay amarkooda maqlaan oo ay ixtiraamaan, iyaga ayay ilaalinayaan, ammaankooda ilaalinayaan. Inay ixtiraamaan, markay yidhahdaan kasoo baxa kasoo baxaan, nidaamka ilaaliyaan. Arrinta afraad aan farayna waxa weeyaan, waxaa jira oo dowladda hoose ay aasaastay dhalinyaro u tababaran inay badbaadiyaan, Ilaahay ayaa badbaado lehee, dadka badda ku dabaalanaya, ciddii loo arko inay badda ku qarquumayso runtii inay badbaadiyaan oo dabaalyahano ah ayay dowladda hoose u diyaarisay. Way ka howlgalaan marka ayaamaha ciidka iyo ayaamaha kaleba way ka howlgalaan. Marka iyagana cid kasta oo aragta ama dareento qof badda ku qarqoomaya inay la soo socodsiiyaan goobtay joogaan. Maamulka dowladda hoosena diyaar buu yahay mar kastaba, goobtana waan joognaa inaanu la shaqeyno oo bulshadaas soo dhaweyno oo maad aragtay wixii kale baahiyaadii yimaada lala shaqeeyo runtii.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.